ልምምድ እንደምታደርግ አስታውቃለች። ላለፉት 13 ዓመታት ኢትዮጵያ ላይ ጫና ለማሳደር በሚል መሰል ልምምድ
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa
ስታደርግ የመጣችው ካይሮ
War waa idin salaamay dhammaantiin, inta hadda dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta intaba waan salaamay. Salaan qaaliya kashkiga laabta ka soo go. Afxabashiga intaan garanayn iyaan u macnaynaynaa. Warkani waa war hadda soo dhacay. War hudha iga iibsadaay, war hudha iga iibsadaay, nima iibsanayno hudhay ma rabnaay baa laleeyahay. Taas dhegaysta. Maxamed Cali Yuusuf shalay toole wuxuu siiyey af Soomaaliga ayuu siiyaa la yidhi, maaragtay waraysi siiyey. Maxamed Cali Yuusuf waxa weeyaan wasiir ku-sheega arrimaha dibadda ee Jabuuti maqaarsaarka ah, waa ninkaa weeyaan, waa nin Canfara. Ma oga meesha uu socdo isaga, laakiin waa lagu adeeganayaa ee maaragtay waxaa dhan unbaa la leeyahay. Ummadda Canfareed raalli kama aha. Maaragtay waa ninkaa maaragtay calooshiisa u shaqaysanaya, laakiin dadka Canfareed raalli kama aha Maxamed Cali Yuusuf. Maxamed Cali Yuusuf shalay waraysiga uu bixiyey waxay tidhi Jabuuti dikad baan siinay Etoobiya, Itoobiyana way noo diiday inay noo jawaabtaba, xitaa jawaabbayna siin weyday baa. Taasina waxay ka dhigan tahay inayna dikadayada rabiin bay leedahay Jabuuti. Waxaan u siinay dikadda si ay maaragtay uga maarmaan Somaliland. Maxaad dhegeyso? War nimanku, war nima meesha Somaliland waxay ku noqotay cudur bay ku noqotay. Meesha Somaliland wallahi cudur weeyiin bay ku noqotay. Dikadda waxaan u bixinay waa sida uu yidhi baa laleeyahay isagu, Etoobiya si ay uga noqoto uga maaranto Somaliland. Laakiin dikaddaas aan siinay buu ku daray ma aha dikad bees ah, ma aha, waa dikad maaragtay ganacsi ah, isagaa ku daray. Etoobiya haddaba kolkaas dul taagno arrimaha Etoobiya, innagu Etoobiya weli Itoobiyadu waxay tidhi maaragtay meeshaad doonaysa sii, haddaad doonaysa xutinta sii. Laakiin annagu markaan Etoobiya isdul taagno, Etoobiya ma waxay rabtaa dikada ay ka ganacsato ayay weydiisatay Jabuuti? Ma dikad waxay weydiisatay ay maaragtay ka dhigato baashi bees ka dhigato? Midnama weydiin. Waraa calankan nagula soo caymayso adeer, waa lagu imanaya aayar aayar, ma isdejisaa, waa lagu imanaya. Bal hadda dhegayso, Etoobiya ma aynan weydiisan Jabuuti dikadiisiina, ma aynan odhan tu bilaashaysiina, ma aynan odhan tu aan ciidan ka dhigto, ma aynan odhan isii. Waxaa wax la weydiisay Jabuuti ma jirto. Jabuuti iyadaa caymadaysa, kibistaydii baa go'aysaa, injeeraayen ibatasaal, waa sida uu leeyahay dee le waa idiin macnaynayaa. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti waxay leedahay injeeraayen ibatasaal. Maxay ka dhigan tahay? Kibistaydii baa go'day ey, maadaama ay kibistaydu go'ayso, Somaliland ha laga maarmo, Etoobiya Somaliland ha ka maaranto oo aniguna ha ii joogto intay kibistaydu go'i lahayd buu leeyahay. Laakiin Etoobiya haba yaraatee waxay Jabuutina sii tidhi haba yaraatee ma jirto. Iyadaa la caymadaysa waxan, iyadaa kolle maaragta dooraalaan ku siin, kollele maaragta jooraan ku siin, kolba meelu caymadaysa. Een maaragtay kolkii lala Etoobiya way la hadli weyday Jabuuti, telefonkiina waa lagu xidhay, emailkii waa laga xidhay, wax kasta waa laga xidhay. Etoobiya telefon way ka xidhay, emailna waa laga xidhay. Uma diri karaan mas-uuliyiinta Etoobiya email, uma diri karaan, telefonna uma diri karaan. Cid la hadlaysa oo mas-uul Etoobiyaani ma jiro Jabuuti. Maxay dantu ku kolliftay inay media tagaan, BBC da, VOA da, waxyaalaha ay tagaan oy halkaa mariyaan? Nin weyne wadkii waa yaqaan baa le. Jabuuti hadday wadkeeda garan weydo, anu ma garanayo. Jabuuti waa loo samray, Etoobiya way u samartay, aad iyo aad baa loogu samray, dulqaad baa loo muujiyey.
Waxaa la yidhi war berri ha waantoobaan, way waantoobi waayeen, laakiin tallaaba la qaadi. Waad arki doontii tallaaba laga qaaday Jabuuti, waad arki. Waxay sidaa u samaysay oo uu shalay midiyaha u siiyey, Etoobiya way nagu diiday dikadii bilaashkeen siinay, way nagu diiday uu u yidhi si beesha caalamka loogu cambaareeyo Etoobiya oo la yidhaha Etoobiya ay waxaa diiday dikad bilaasha oo Jabuuti oo lagu siiyey. Thank you, thank you. Yo ah qofkaas ii soo diray. Zaynaba, Zaynab Jaamac, wallahi baa fariid weeye Zaynab Jaamac. Mar alle markay soo gasho waa she very tough, wallahi billah. Thank you very much, Zaynab. Zaynab Jaamac, thank you very much. Intaasaa la isku gargaaraa, moogta. Haddii wax kale la isku gargaari waayo, intaana waa la isku gargaaraa. Dadka meesha ii soo gala ma yaqaaniin si ay wax u soo bixiyaan. Waraada maart Zaynab Jaamac, thank you, thank you very much. Waxa weeyaan intaa maxaa loo rafanayaa buu yidhi, injeerayn ibatisa maxay ka dhigan tahay? Kibistaydii baa go'day bay leedahay bay jirta. Berbera, Berbera kibisteedii goysa, kibistii Jabuuti Berberay timid. Arkibistii Jabuuti Berberay timid, sida uu yidhi Maxamed Cali Yuusuf, kibistayadii baa go'aysaa. Saa darteed si ay Etoobiya uga maaranto, Berbera iyo Somalilandba uga maaranto, iyaanu bixinay murtiguto kamnaga adeero. Halkaasay taaganta xaaladdu. Muxuu loo siiyey dikadda bilaashka? Maxaa loola caymadayaa? Etoobiya ma aynan weydiisan, ilaa wixii lagu weydiisto ee lagu yidhaa war isii iyaa la yaa qofka la siiyaaye. Dikadahan ay Jabuuti la cararayso ee maaragtay xagga Addis Ababa ula cararayso maxaa keenay? Maxaa keenay? Inta waa xisdi iyo xaasidnimo ay ka qabaan Somaliland, wax kale maaha. Somaliland unan ciijinno, Somaliland unan xumayn ku samayno. Adeer, halkaa way dhaaftay Somaliland. Runta haddaa laisu sheego, Somaliland halkaa way dhaaftay Jabuuti. Reer Jabuuti oo haddaad aqli leedihiin, halkaa way dhaaftay already. Waxaad arkaysaan top military inay samaysatay, militarigii ugu adkaa Geeska Africa Somaliland inay samaysatay already waad arkaysaan. Ishaa macallina. Haddaad quusan weydaan, anigu ma garanayo. Reer Jabuuti haddaad quusan weydaan, wallahi ma garanayo. Ismaaciil Cumar Geele hadduu quusan waayo, uu tani ku quusan waayo, anigu sheekada Ismaaciil Cumar Geele ma garanayo. Inaad quusataa loo baahan yahay. Wadciga Africa, Geeska Afrika maanta ka taagan inaad akhrisataa loo baahan yahay. Maanta haddaad akhrisan kari weydid ood maaragtay aan joornaalka adduunka iyo miidiyaha adduunka aad ka akhrisan kari weyday Somaliland halkay taagan tahay, Ismaaciil Cumar Geellow, cudur kalaa ku haya. Waxaad u baahan tahay irbadaha maaragtay cudurrada lagaga hortago iyaad u baahan tahay, wax kale uma baahni. Inaad akhrisatay ahayd maanta heerkay taagan tahay Somaliland iyo Etoobiya, heerkay taagan yihiin inaad horta akhrisatay ahayd. Waad iska diidan tahay, weli waad diidan tahay. War 20,000 oo ciidan baa ku jira Huurso oo Somaliland leedahay. Intii tababar ku soo dhammaaday cid garanaysa male. Tiradoodu 20,000 way ka badan yihiin, 30,000 way ka badan yihiin, waxyaalo badan way kasii badan yihiin. Maad u malaynaysaa in maaragtay tikada Tajoora ay noqonayso tu maaragtay waxaasoo dhan burburinaysa inay noqonayso? Ma kula tahay? Soomaalidu waxay tidhaa weysha gowrac suxu ha ku quustee. Halkaasay taagan tahay Jabuuti. Somaliland iyo Etoobiya weli samir adag bay muujinayaan iyo dulqaad adag iyay muujinayaan dowladdaa yaree Jabuuti loo muujinaya. Laakiin maalinka ay faraha ka baxdo waa la qaylin doonaa, waan ognahay in la qaylin doono. Maalin ay noqotoba maalin bay laakiin faraha ka bixi. Barqa laguma gaadhayo, laakiin barqo laguma gaadhayo.
Okay, warkan noo sii daynaya, warka si fiican u sii dhegeysano, warka si fiican u dhegeysta. Intiina af Amxaariga taqaana dhegeysta.
ጠቀም ሀሳብ ጅቡቲ ለኢትዮጵያ ያቀረብኩትን የወደብ አማራጭ አዲስ አበባ እስካሁን አልተቀበለችም ስትል አስታወቀች። ታጁራን ለንግድ አገልግሎት እንድትጠቀም ሀሳብ ባቀርብም እስካሁን ፍላጎቷን አልገለጸችልኝም ስትል አነስተኛዋ ሀገር አስታውቃለች። ትላንት ምሽት ከአሜሪካ ድምፅ የሶማልኛ ክፍል ጋር ቆይታ የነበራቸው የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ መሐሙድ አሊ የሱፍ ያቀረብነው አማራጭ ወደብ እንጂ የባህር ኃይል ሰፈር ግንባታን አያካትትም ማለታቸው ተሰምቷል። ኢትዮጵያም መልስ ያልሰጠችው ፍላጎቷን ያላሟላ በመሆኑ እንደሆነ ተገምቷል። ትንሿ የምስራቅ አፍሪካ ሀገር ጅቡቲ ኢትዮጵያ እስካሁን የታጁራ ወደብን ለንግድ አገልግሎት እንድትጠቀም ያቀረብኩትን ሀሳብ አልተቀበለችም ስትል አስታውቃለች። ሀሳቤ በአዲስ አበባና ሞቃዲሾ መካከል ያለውን ውዝግብ ለማርገብና ለኢትዮጵያ የምትፈልገውን የባህር አቅርቦት ለመስጠት ነው፣ ግን እስካሁን ፈቃደኛ አልሆነችም ብላለች። የጅቡቲ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር መሐሙድ አሊ የሱፍ የባህር ኃይል ግንባታን አያካትትም፣ የንግድ ወደብ አማራጭን ብቻ ነው ያቀረብነው ሲሉ ከባለፈው ቃለ ምልልሳቸው ዘርዘር ያለ ማብራሪያን በዚህኛው ቃለ ምልልሳቸው ላይ ሰጥተዋል። ኢትዮጵያም የጅቡቲን ሀሳብ የምትቀበል ከሆነ የሶማሊላንድ ስምምነትን እንድትተው እንደሚያስገድዳት ሚኒስትሩ ጠቆም አድርገው አልፈዋል። በርካታ ተቺዎች ጅቡቲ ያቀረብኩ ያለችው ሀሳብ ከእውነተኛ መፍትሄ ይልቅ ፖለቲካዊ አካሄድ ነው ሲሉ ይገልጻሉ። ኢትዮጵያ የንግድ ወደብን ብቻ ሳይሆን በቀይ ባህርና ከዚያም በላይ የባህር ላይ ጥቅሟን ለማስጠበቅ የባህር ኃይል ሰፈር ለማቋቋም ፍላጎት እንዳላት ለሁሉም የአፍሪካ ቀንድ ሀገራት በግልጽ እንዳሳወቀች ይታወቃል። ይህ የሚኒስትሩ ንግግር ግን የኢትዮጵያን ስትራቴጂካዊና ብሔራዊ ፍላጎቶች ወደ ጎን
Gabricha isa badde.
Adeer Ahmed Bashir bar dalagaa kaambii takka eegaleetiin bakka hoyilaa takka.
Ah, okay. Okay, haya, akkam nagumaa miti duuba?
Nagee nagee, fayyaa, akkamiti?
Jirra kuna wallahi alhamdulillah, asuma jirra, asuma liwaxxifachaa jirra.
Jabaadhu jabaadhu, waan bareeda jirta. Namoota si beeka, biitti guutuun si beekti, nama jabaa biyya sanii dhaabbate, biyya isaa kabachisiisuuf dhaabbate, haqaa dhaabbate ta'uu qof walba ku garanaya, tolka dhan ku garanayaan, hatta dowladda labada dowladda Itoophiyaa hatta Somaliland ku garanayaan.
Aad iyo aad.
Dhulkiisu istaaginaad tahay, qof walbaa ku garanaya. Maasha Allah. Waxaa fiicnaa samaynaysa, laakiin walaalaheena oo maaragtay oo dirida oo Somaliland waxa u sheegaysaa Daarood, dadkii Daaroodka oo maaragtay oo Masarka keeneen waxay rabaan inaa walaalahooda maaragtay oo jaarsada oo ku duulaan oo maaragtay dhulkooda ka kaxistaan, kadib Somaliland jabiyaan iyaa rabaan. Waxaan codsanayaa walaalaheena oo maaragtay oo Somalilanderka inaa walaalahooda jaarso la istaagaan oo maaragtay gargaaraana laga rabnaa, oo cadowka maaragtay dhulkooda iyo dalkooda jabin raba inaa iska dhicinaa fiican.
Insha Allah waa la guulaysanayaa. Maaragtay Jabuuti baa la kari laayahay oo maaragtay xaasidnimo iyo xisti meesha la taagan. Maaragtay Ethiopia ma ayna weydiisan dikad, ma ayna weydiisan, wax alla wax la weydiistay ma jirto. Ethiopia maaragtay lacag badan baa ku baxda dikadda Jabuuti oy maaragtay ka qaadanaysa alaabta. Hadda waxay la taagan tahay waxaan hayaa hudhay, maaragtay dikad hudhay aan hayaa, hudhayda Ethiopian siinaya. Ethiopiana way ka aamustay. Shalay Maxamuud Cali, wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Jabuuti, maaragtay wuxuu yidhi codsigii aan u diray Ethiopia noomalna looma soo jawaabin, telefonna lagama qaban, emailna lagama qabto, waana lagu xidhay maaragtay si ay maaragtay Somaliland uga noqdaan, rabitaanka Somaliland ay uga noqdaan Itoobiyadu iyaan saa u samaynay buu yidhi. Taasaa socotaa Ethiopia, laakiin uma jeedo Jabuuti waxna ma ayna weydiisan, mana weydiisan doonto. Ethiopia dowlad bay la heshiisay, dowladda Somaliland iyay maaragtay heshiis la gashay, taasaana soconaysa, dib la noogama noqonayo. Jabuuti hadday waxay dooni ku dhawaaqdo dib loogama noqonayo. Gabrija ku soco, haye.
Waa runta adeer Ahmed Bashir, waaba saas. Annaga maaragtay dowladda Somaliland waa dowladda maaragtay oo dariskeena oo maaragtay oo abaal u nahay. Hadda korna markaa maaragtay Daaroodka dhan iyaga duqeeyaan alla istaagne, haddana si sharaf leh marka annaga osi ka osane, si sharaf leh iyagaa naga codki xaasilnimo iska daayeen, aa dhaheen dadka waa walaalaan nahay, darisaan nahay.
Ana la shaqeyn maaragtay they are free to work with us. Kuwaan waxaa oo maaragtay Jabuutiga iyadoo maaragtay wax walba Ethiopia, biyo Ethiopia abto, economiga oo dhan oo waxaas yaristaas maaragtay oo maamulka Ethiopia waxay keentay sir ahaan inuu Ethiopia maaragtay hasanimo ugu sameyso cadow oo la shirkas oo Ethiopia maaragtay oo jabise ah u yimaade. Insha Allah waa arki doonaa insha Allah annaga.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ciyaal baa kula joogaan malayna gabaj. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Siyaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Siyaadow.
War mid baan ku tuuraya.
Ku tuur.
War waxa walaalkayo waxaan sheegayaa, bal Soomaalida xaasidnimadoodii waxa weeye waa 3333 kilomitir oo biyo ah. Bal may cabayaan? Bal maxay ku samaynayaan? Bal ii sheeg in adeer.
Annagu Soomaali ma Soomaali wax ka rabnaa? Annagu Soomaali annagu wax kama rabnaa. Annagu waxaan ka rabnaa Somaliland baan iyo heshiis la galnay. Soomaali annagu wax ma badweyne Hindiyaan u baahannahay?
Hadda Somaliland baa ogolaatay inay maaragtay Ethiopia wax siiso.
Ha.
Maxay xaasidnimo maxay ku falayaan? Biyahani Somaliland ma cabayso, kalluunkaa yare ku jira iyo maaragtay dikadaa yar mooyaane wax kale ku isticmaalayaan ma jiro. Biyaha dhanaan dee haddii niman ay walaala yihiin oo la qaybsadaan, waxna ka qaataan, iyakuna maaragtay oo halkaa wax marsadaan, ma xaasidnimo intaa leego ay Somaliland ku duulayaan oo 24 saac Somaliland un oo afka ku hayaan, maxay tahay dadkan waalan oo waxa weye? War horta Soomaalidu waa suntii hargaha weye koodhe. Waxa weye laga markasta Soomaalidu waa xaasidnimo iyo maaragtay dabaqood iyo maaragtay mijaha isku intaas. Walaalkii inuu dhuntaa wax mariyo ma rabo.
Aad iyo aad.
Ma oga isaga laftiisii mooyaane. Waxa weeye hadeer iminka Lafta Gareen baa ogol, Mareexaan baa ogol, Somaliland baa ogol. Inta Majeerteenku waxa weeye wuu isqarinayaa mooyaane wuu ogol yahay. Hawiyahani maxaa waalay? Hawiyuhu waxaa la dhihi jiray waa Oromo. Maxaa waalay niyo? Balbal intaa ii sheeg, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad. Munisa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan doonaya inaan kaa sheego ku iraahdo biyahaas dad Soomaaliyeed baa wada leh. Somalilandna waa shantaas Soomaali bay ka mid tahay. Anagu reer Somaliland baan nahay.
Adu yaad ahayd?
Anu reer Somaliland baan nahay.
Reer Somaliland ma tiida, runta sheeg.
Walaa reer Somaliland baan nahay.
Na reer Somaliland ma tiida. Somaliland waa jamhuuriyad isku filan. 30 sanoay ka maqan tahay Soomaaliya. Adigu xageed? Aduma hawaawi baad ku jirta? Maad hawaawinaysaa?
Somaliland baan nahay.
Adu maad hawaawinaysaa?
May, anu diyaar waxaan u ahay in heshiiska la fuliyo. Haddaba ila socotaa hamoodin inaad anu waxaan ahay dadka jecel in heshiiska la fuliyo oo Ethiopia.
Sawkaad leedahay Somaliland waxay ka mid tahay shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay, sawkaad leedahay?
Ma Somaliland shantii Soomaaliyeed ee Djibouti iyo Somaliland iyo Kenya iyo Soomaali Ethiopia iyo Soomaali Koonfurta, waa shantaas Soomaalida, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin anaga haddaan nahay dadka reer Somaliland ama ma garanaysaa Soomaali waqooyi haddaan nahay, anagu waxaan diyaar u nahay horumar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anagu diyaar uma nihin inaan halkii hore fadhino.
Waa run.
Waxaanu diyaar u nahay inaan hore u soconno, inaan Ethiopia la macaamilno, in iyaguna dekedaha iyaga wax ka dhoofsan karaan, waxna kala soo degi karaan.
Waa runta.
Ma fahantay?
Haye.
Hadday saldhig military samaysanayaan, anaga way noo fiican tahay.
Aad iyo aad waad soo dhaweynaysaa adigu.
Anu waxaan ahay dadka soo dhaweynaya.
Thank you, aad iyo aad. Kolka hore waxaan ku moodaya inaad ka soo horjeedid.
Dadka soo dhawo Somaliland, Ethiopia wax badan bay noo qabataa.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena sab ilaa Mana Salaawi markuu joogay waxaan gacan weyn buuna siin jiray. Marka anaga Soomaali Koonfur waxay noo qabatay maba jirtaba.
Aad iyo aad waad isku filan tihiin, horumar baad haysataan.
Nala dagaalantay iyo marayna xaasidaysa, wax kaloo meesha kuma hayso.
Aad iyo aad baa umahadsanta Munisa. Aad iyo aad baa umahadsan Zainab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin ba aad baan idiin wada salaamay.
Waa lagaa qaaday. Jabuuti baa ooyeysa.
Iyadu waxaa ku uri bararo dilaaca ha wado.
Waxay tidhi waxaan badda u sii
Waliba dhiilku wax ku hoorsad unbu ayuunbu haddana ku cuni doonaa, soo maaha?
Ha.
Cuqubaday gashay ayuunbay hoorsanaysaa.
Hadda wuxuu leeyahay badda bilaashka waxaan u bixinay si Somaliland ay uga maaranto Ethiopia.
Waa run uu yidhi, haa.
Bal ka waran xumaanta intaa gaadhay, bal ka waran.
Bal xumaanta intaa gaadhay weliba laga hoos qaadi waayo, aad baan uga xumahay.
Dee waxaan ku yiri iyo Axmedow, kaas inaad qolkaas kala how, maxay markii hore u siin waayeen?
Ah. Hadda ileen 33 sano iyo ayaa lagu intay lagu soo wareegay. War bal horta muudgal, war bal muudgal niyo cibaadada adigu dadka uma hayside. Aduma ma malaku Jibriil baa tahay adigu? Ma malaku Jibriil baa?
Arkay naga tuur nacasa.
War naga baxna, war naga bax, nacasiyo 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 nacasiyo.
Adigu Daradaada ilaasho.
Haye, kuso adiguna bal horta cibaadayso, taada cibaadada u gal.
U haystaan mataqaanaa Etoobiya iyo Somaliland haddii macaamilaa dhex maro, wax lagu heshiiyo in Etoobiya ay Somaliland Etoobiya qaadanayso Somaliland.
Wuxuu yidhi kibistayadii baa eeg, kibistayadii baa go'day bay iyaga wuxuu yidhi amaaranya wuxuu yidhi.
War Waxay diidayaan, war waxay diidayaan inay Somaliland hore marto bay diidayaan.
No, gaajay ka baqayaan iyagu, gaajo haddii Somaliland loo wareego waa gaajoona, kibistayadii baa go'day buu injeera jinta batase.
Sugaanaa idin fahansiinaye, waa saa Axmed Bashiir sheegaye. Iyagu caqligoodii waxay ka keeneen maanta haddii Somaliland ay sidaa inta u godo ay aqoonsigeeda iyo waxeed iyo howlaheeda dabarato, kadab kuu hadhay ma jiro. Waa caqligooga, laakiin arsaaqada Ilaahay u qorayna meel u taalla ma ayidsanaa.
Aad iyo aad.
Iyagu waxay ayiday uu ninkani ayiday weliba meeshan haystaa dadku waa dad shicib oo masaakiina, waa dad wanaagsan, laakiin ninka haysta ayaa nin aan dhinacnaba waa digtaatoorina uu ka tegey sidii Qadaafi ayaan ka baqanayaa kaas inuu si xun u dhinto, tabtii Qadaafi in loo dilaan ka baqaya.
Aad iyo
Calaayo kulli xaal, Somaliland way tashatay, waana isku tashatay. Walaa biyaha badda halkaa noo yaalana ilaa maalinkaanu garaadsanay biyo badeedu baan arkaynaa.
Sax.
Waxba kuma qabsano, kalluunkeega ma cunno, ilaadeena waanu shiilaynaa, waanu ka shaqaysiinaynaa.
Aad iyo aad.
Itoobiya ugu soo horeynaysaa, toddobaad kalena waanu ka kireen.
Waa salaamaya Axmed Bashiir iyo tiimkiisa.
Waa lagaa qaaday sida muudgal, war muudgal.
Waxaan noqonaynaa 6 malyan oo Ummadna wax taraa, 6 malyan oo ummadoodana wax taraa oo iyaguna masna ku nool oo nimcadu Ilaahay siiye ka faa'iidaysta.
Axmed.
Walaalay dee badan waxa ku
War qof
malyan iyo dahabna waanu leedahay ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Zaynab, aad iyo aad baa. War haye Farxaan, maxaad leedahay? Farxaan, ninka Farxaan wata muud ka soo bax. Farxaan ninka wata muud ka soo bax.